Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, halkan laga daawanaysaan waa Hakaba Media. Daawadayaal, mar walba waxaan ugu barateen in fursadahan idin soo bandhigno oo ku saabsan iibinta guryaha. Gurigan iga dambeeya oo jiingada ah waa iib, waa laba boos isku xiran, wuxuuna ku yaalaa xaafadda 21-ka Oktoobar. Guriga waa laba jidle. Wadada ay horumarta wadadan ujeedaan waa masaajidka Amadey Xaaji Caalin, ilaa iyo waxay ku geynaysaa garoonka Doolaawe. Kanna waxay ku geynaysaa ilaa iyo Xaliim Alberto ka soko, ilaa iyo waxay ku geynaysaa Jayga. Marka daawadayaal, mar walba Hakaba Media waxaad ku barateen inay idiin soo gudbiso fursadaha qaaliga ah si markaa dadka Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaystaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybtan waxay ahayd qaybta jidka koowaad. Jidka labaadna asiguna waa kan, sidaad arkaysid. Jidkan asiguna wuxuu ku geynayaa ilaa iyo Muqoyga ayuu ku geynayaa. Marka insha Allahu tacaala deris wanaagsan ayuu leeyahay. Amade Xaaji Caalin ayaa deris la ah, Injineer Shandi ayaa deris la ahaa, Ilaah u naxariiste, Ay Fariide ayaa deris la ahaa, Hershiina oo dhammaan deris fiican ayuu leeyahay. Guriga qaabkiisa waa kan. Gudaha ayaan sii geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Ila soco. Waayahay, gudaha ayaan sii gelaynaa, la socda wanaagsan. Waa kana guriga, waa laba boos oo isku xiran. Qaybtan way dhisan tahay, waa caariish, sideeda waa kusoo degi kartaa haddii aad doonaysid. Waa arkaysaa. Qaybta kale ayaan usii gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, balse waxaan doonaya inaan ku tuso qolalka, laakiin nalal ayaa ka maqan, taas ka raalli ahaada. Guriga xaaladiis waa sidan. Kaas kan waa daaradii, kanna waa qol. Waa guri diyaarsan, qofkii lacag leh ama haysto ayaan ka doonaynaa marka inuu helo fursaddan qaaliga ah. Qiimo aad u jaban waad ka heli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka daawadayaasha, mar walbo waxaan usoo bandhigaynaa fursadahan noocani oo kale ah oo Hakaba Media aad ku barateen. Kanna waa qol asiguna, kanna asiguna waa qol, sidaad arkaysid. Tan waa daaradii, tanna waa daaradii, waa arkaysaa. Ila soco. Qaybta bannaan oo aan dhisnayn ayaan aadaynaa haddii la yidhaahdo. Qaybtan ayadana waa bannaan tahay, waad arkaysaa mooskiya ku beeran, waa arkaysaa mooskii ayaa noogu beeran. Haddaad rabtid beeraas kaaga dhiganaysaa. Marka waxaan leenahay daawadayaasha, kusoo dhowaada gurigan casriga ah ee sida wanaagsan loo diyaarin doono. Mustaqbalka qofkii gata ayaa si wanaagsan u diyaarin doona. Ani hadda guri ayaan ku dhex socdaa, mahna beer kuma socdo. Waatana guriga sidan ayuu u diyaarsan yahay, qiimihiisina waa qiimo adig ku raaligelin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leenahay soo dhowaada dadkana daawanaya. Waxaad nagula soo xiriiri kartaan lambarka shaashadda saaran haddii Ilaah yidhaahdo. Tan iyo kulanto dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.